Wejiyadan hore ayaan u baahinay iyaga oo ka sheekeynaya sharta ay gacmaha kula jireen markii ay u soo gacangalayeen hay-adaha amniga iyo markii ay taagnaayeen fagaaraha ka garnaqsiga iyo ka jaasinta dembiyadii ay galeen. Fu'aad Aadan Cabdi Xuseen oo leh magacyo ay ka mid yihiin Garaad, Ilka Case iyo Cabdinaasir waxa uu ku dhashay Buuqa Qable, Hiiraan. Waxa uu safka kooxda argagixisada ku soo jiray ilaa 2014-kii. Wixii ka dambeeyey 2020-kii waxa uu ka tirsanaa qaybta qaraxyada, waxa uuna ahaa ismiidaamiye laakiin isku beddela farsamayaqaan kooxda ka anfaca fariisinta weerarada qaraxyada daba socda iyo fulintoodaba. Markii ugu horreysay waxa ay diiwaan gelisay kaamirada amniga qarax weerar daba socday Ilid Agosto 16-keedii 2020-kii. Kadibna waxaa mar kale laga arkay raadkiisa weerare iyo qaraxyo kale oo ay kooxda ka fulisay Muqdisho, sida Xayaat Hotel Agosto 19-keedii 2022-kii, Villa Res Nofembar 27-keedii 2022-kii, gobolka Banaadir 22-kii January 2023-kii, Birla Beach Juun 9-keedii 2023-kii, Stadium Muqdisho 3-dii Nofembar 2023-kii, Jawi Cafe Janaayo 16-keedii 2024-kii. Liibaan Cabdulaahi Wehliye Siyaad oo leh magacyo ay ka mid yihiin Fitaax iyo Sakariya Garbaweyne oo Ceelbuur hoos tagta ayuu ku dhashay. Ilaa 2017-kii ayuu argagixisada u ahaa xubin muhiim ah, waxuuna si gaara ula shaqeeyey qaybta qaraxyada. Zobatu iyo Xayaad ayuu qayb weyn ka ahaa ilaa mar dambe lagu qabtay isagoo wada gaari iyo ninkii isku qarxin lahaa xero ciidan oo ku taala Dayniile Sebteembar 2-deedii 2023-kii. Labadaba waxay maxkamadda ciidamada ku xukuntay dil toogasha ah Abriil 8-deedii sanadkan. Maxamed Daahir Ibraahim Abuukar oo leh magacyo ay ka mid yihiin Ismaaciil iyo Ibraahim waxa uu ku dhashay Janaale, Shabeellada Hoose. Waxa uu ahaa madaxa koox isku xiran oo Muqdisho iyo bannaanadeeda ka fulin jirta weerarada kufurista ah. Xukunkii maxkamadda darajada koowaad oo isaga iyo kooxdiisa ay ka qaateen rafcaan, waxaa mar kale maxkamadda sare ay ku xukuntay dil toogasho ah oo qisaasta marxuum Maxamed Xaanshi Faarax ah. Marxuumka ayaa u geeriyooday weerar arbushaad ah oo qabsada taraafika jiidaysa shil bajaaj xilligaasina marayay Macaani Sebteembar 7-deedii sanadkii 2022, balse dhaawac ka soo gaaray ayuu marxuumka u geeriyooday 20-kii Oktoobar isla sanadkaas. Cabdinaasir Cismaan Nuunow oo loo yaqaana Mucaad ayaa lala xukumay, waxaana lagu qabtay isaga oo dhaawac ah kadib fashil ku yimid iskuday arbushaada oo ay ka sameeyeen Jidmareexaan Howlwadaag fiidnimo 17-kii Seteembar sanadkii 2022-kii. Axmed Sahal Cali Maxamuud oo isna isticmaala magaca Aadan waxa uu ku dhashay Beled Xaawo. Waxa uu argagixisada safkeeda ku soo jiray ilaa 2017-kii xilligiisii duurgalnimada. Waxa uu sahlanaatay inuu ka mid noqdo weerara argagixisada ay ka fulisay gudaha Kenya, gaar ahaan xadka gobolka Gedo xigo. Mar dambe oo ay kooxda u soo wareejisay Muqdisho ayaa isaga iyo Qudaame Xamsi Yuusuf la wada qabtay iyagoo gacmaha dhiig ku leh. Xilligaasi waxa ay si wada jira u dileen Allaha u naxariistay marxuum Shuukax Cadaawe Maxamed Oktoobar 19-keedii 2022-kii. Maxkamadda ayaa ku wada xukuntay dil toogasho ah Janawari 17-keedii 2023-kii. Ismaaciil Xasan Salaad Nuur oo leh magacyo ay ka mid yihiin Kumandos iyo Jaceelow ilaa 2015-kii ayuu Al-Shabaab ka tirsanaa, isagoo uga safray Boondheere Muqdisho uu ku dhashay. Waxa uu ahaa xisbe iyo jabhad. Mar dambe ayaa lagu soo wareejiyey Xamar bashaashnimadiisa darteed. 2022-kii Agoosto 5-teedii galab Jimcaah ayuu ka faniinay mootobajaaj ku qaraxday agagaarka Fatxi Taleex, xilligaas oo kii la saarnaa ee safka argagixisada ku jiray jab haraadigiisii ka mida la helay. Maxkamadda ciidamada ayaa ku xukuntay xabsi daa'in Ismaaciil Diseembar 7-deedii 2022-kii. Xilligaasi qorshaha argagixisada waxa uu ahaa weerar ay ku ekeeyaan Xayaat Hotel. Subaxan ayay jeclaysteen inaysan sugin tiirka cadaaladda iyo gumaca sida wadajirka ah ay ugu kalootin lahaayeen Haram Cad iyo koofiya casta milatariga. Waxaa u hirgashay farsamo ay ku soo shaqaysteen waayahoodii argagixisanimada, laakiin ciidamada asluubta ayaa dhegta dhiigga u daray mana u baahin khatartooda sida ay u soo maleegeen. Yeelkadeeda waxaa tixan weydiimo u baahan jawaabo sida: yaa u geeyey hubka, sidee loogu geeyey, xilligee, yaa saarnaa waardiyaha, iyo sida uu u heli karo fursad intaas la eg qof xabsiga meesha ugu sii adag iyo dembi kan ugu culus ay u wada kulmeen. Hogaanka maxkamadda ciidamada ayaa horay madallo badan uga sheegay culeysyada ka jira xabsiga dhexe, waxaase hadda looga fadhiyaa guddiga ku shaqada leh arrintan: kow, horgeynta cadaaladda cid kaste ee ku caddaatay fududeynta mashaqadii ay argagixisada ka geysteen xabsiga, iyo xalkama dambeesa oo ah in xabsiga dhexe uu noqdo meesha ugu amniga badan xarumaha dowladda. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka.
Muqdisho.